Kumanaan ka mid ah shacabweynaha kala duwan ee ku nool gobolka Togdheer ayaa saaka salaada Ciidul Adxada ka oogay garoonka Alamsi Stadium ee magaalada Burco. Kumanaankan kala duwan ee shacabka ku nool gobolka Togdheer ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha dowladda Soomaaliya, xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo shacabkii kala duwanaa ee ku tukanayay salaada garoonka Alamsi Stadium, taasoo ay u soo jeediyeen ereyo ididiilaa iyo sidoo kaleeto farxad hambalyada farxadda ciidda. Mas-uuliyiintan oo dhammaantoodba ku baaqay inay dhabbada horumarkana qaadaan waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Nin maaragtay sadaqaad iyo wax wanaagsan la baxay 10-kaa casho, wixii aan soo samaynay iyo wixii ka horreeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbal. Inaynu ka war hayno wixii aynu zuulin karno, inaynu zuulinno, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoogu cadhoonaya. Haddii aynu wax ka qabannana waa inoogu jeclaanayaa, naxariistana waa lagu helayaa. Haddaynu wax ka qaban weynana naxariistuna way nagaga fogaanaysaa, roobkana waa laynaga yaraynaya. Xabaalo cusub baynu u guuraynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo habaysan, oo niman culimaha horee Burcaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ha ka abaal siiyee, ay aad iyo aad iyo aad inoogu dadaaleen. Xabaalaha cusub waxaynu ku maamuli doonnaa qaab ka duwan qaababkii hore ee aynu xabaalaha u geli jirnay. Xabaalaha berigii hore xabaalaqod baa jooga, meeshuu doonaabuu qodaa, nin walibana waa yimaaddaa, halkuu doonaabuu qotaa. Nidaamkii iyo habayntii iyo sarfaygii intuba waa ka lunsanaa.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda Ciid al Adxa awgeed dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool caalamka, gaar ahaan dadweynaha reer Somaliland, khusuusan dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaad og tihiin xoolaha nooli inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhisan yahay. Sidaa daraaddeed, maadaama uu yahay lafdhabartii dhaqaalaheenna, waa inay xooluhu helaan meel ay inoo daaqaan oo ay ku tarmaan, oo intii ka soo hadhay abaarihii kululaa ee ku dhuftay gobolka meel ay ku tarmaan oo ay daaqaan inay helaan. Waxaad mooddaa beryahan dambe inay ku soo badanayaan ama ay maaragtay isa soo tarayaan in la samaynayo ama la abuurayo deegaamaysi cusub. Dhulkii dhuldaaqeenka ahaa ee xooluhu daaqayeen in la rabo in laga sameeyo deegaamaysi cusub. Gobolka waxaa ka bilaabmi doona, haddii Ilaahay ka dhigo, ay wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa gobolka intiisa kale, ciidanka booliiska, howlgal lagu baabiinayo wax allaale iyo wixii ceshiimo sharci darro ah iyo wax allaale iyo wixii deegaamaysi cusub ee sharci darro ah, hadday balli noqoto, hadday waabab noqoto, hadday moosas noqoto, hadday beero noqoto, lagu baabiinayo.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.